Maxamed Cali Xasan, komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, oo ka hadlayay kiis dila oo ka dhacay magaalada Jigjiga oo ay isu geysteen laba nin oo rayida, kaasoo loo adeegsaday tooreeyey. Komishinka ayaa xusay in arrinkaa aysan xiriir lalahayn kooxaha loogu yeero China Group, kuwa oo uu sheegay inaanay iminka jirin oo ay soo afjareen, isagoo tibaaxay in arrinkan ay baaritaan ku wadaan.
Waxaa jirta arrinkan waan baaraynaa, baan kiiska baaritaankiisa ku jiraan, ka hor dhac ma doonayo, laakiin toota arrin China Group la xidhiidha ma aha arrinkan. Iyadu ninkani waa nin weynoo dira wala oo shaqaysto oo la yaqaana dee. China Group ma ahayn ninka dilay ninkan, waa nin dira wala oo ambulance wada ninka dilay. Horta inaad horta fahantaan wey, saa u fahantaan wey. Nin wata oo nin weyn oo shaqeeyo muddo kale oo nin weyna weeyaan, laakiin ninkii dilay wuu soo hadlay, anigaa dilay buu yidhi. Adeeradii waalidkiisii buu la soo hadlay, qoladii way sarkeen, wax China Group xidhiidh lamahayn, laakiin sababtu u dilay uma hadda baaritaankan waxyaalaan haynaa way jiraan, inaan kor dhac ma doonayo sababtu, laakiin taas wax China Group horta la xidhiidha ma ahayn. Laakiin ninku kas baa loo dilay, ninkii dilayna waa la garanayaa, kuwii la joogana waan haynaa. Isagiina habeennimadiiba maadaama wax dilay isagu wuu baxsaday, gacanta ninkii lahaa weeyaan ee tuuladii ninka geliyay meel magaalo jiga ka baxsan, isagina waan daba soconaa. Waa nin weyn oo dira waloo shaqaysan jiray weeyaan, ee ma wiil yaroo koray oo meelaha iska joogay gaangi ama gaangi. Markaa nin shaqaysta ma hada, gaangi waa la ogyahay, ma nin shaqaysta maaha, nin dira wal wado oo shaqaysto garo oo shaqaysta weeyaan.
Waxaa muddooyinkan kusoo badanayay magaalada waxyaabaha maanka dooriya oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano shiishada, taas oo ay soo geliyaan magaalada dadka kasoo jeeda qowmiyadaha kale ee dalka, isagoo xusay in arrinkaa uu aada ula dagaalamay komishinku.
Waad ogtihiin xashiishada deegaanada kale inooga timaada inta badan, deegaanada kale jaarka inoo soo marta, inoo soo gudubta, inta badan dhinaca dhawibta ka timaada, laakiin deegaanada kale Oromiya iyo Dirdhabi iyo Hararida iyo waxaasoo dhan bay soo martaa weyaan. Aad ba xashiishadu inta badan, laakiin wayna dhaaftaa iyadu, laakiin xilli xilli ka dambeysa xashiishadu way kasoo badan. Maalmaha kaliya intaas oo kiilaan qabanay, haddama soo koobi karaba de, inta kiila tama soo koobi karo. Leyley waan qabanaa xashiishada, waan daba socnaa. Xoog baa weliba sare maalmahan dambe, maadaama dhalinyaradii kolkay daroogan isticmaalaanna ay ku dhiiranayaan inay wax dilaan, wax xadaan ku dhiiranayso, waayo baasha caloodag bay siinayaan, cidna ma badbaadinaya ilmahaas. Markaas daroogaasna inta badan qowmiyadaha kale keeni jiray beriga hore, dhalinyaradina hadda way saamaysay imika. Dhalinyaradina lafteeda Soomaalida imika gado iyada loo keenaayo, inta meelaha loo keeno iyagii baa hadda sii gudbiya. Meelo lagu beeray xataa waan qabanay Jijiga, meelo lagu beeray lafteeda lagu beeray iyada lafteeda waan qabanay, waan waxaynay, laakiin aad baan ula halganaa maalmaha dambe xashada. Maalkeelayada intaasaan ku qabanaa, magaalooyinka waaweyn maalin kasta intaasaan ku qabanaa. Way naga sii baxdaa inta badan xagga Soomaaliya sii gudubtaa inta badan, waxaana keena inta badan qowmiyadaha kala keena. Laakiin hadda nimanka China Groupka loo abaabulnaa ee gaangiga dadka leen jiray iyagoo horta imika kuwarta waan cirib tiray, laakiin ciyaal islaaya way jiraan, ciyaal under age weeyaan, waad ogtihiin, 10 jir, 12 jir waxaas way jiraan. Marka bulshadana ha u qaadato yaan ruuxii laba islaayaba yaan waan China Group la odhan.
Dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriye ayaa waxaa ka macquul ah inay ku kacaan falal liddi ku ah ammaanka. Komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan ayaa bulshada deegaanka ugu baaqay inay wada shaqayn dhow yeeshaan si la iskaga kaashado xoojinta amniga deegaanka Soomaalida. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, xarunta booliska ee.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.